Markii ugu horeysay ayuu tegayaa madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo baarlamaanka Soomaaliya, halka ay sida kumeel gaarka ah ay ugu shiraan Villa Hargeysa. Mar waa jirtay oo uu halkaasi tegey, waana xilligii loo dhaarinayay xubinnimada xildhibaan iyo ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xilligaasina waa la socotaanoo waxaa si adag ugu dhegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, oo sheegay in Farmaajo uusan u qalmin inuu noqdo xildhibaan sababo la xidhiidha gaboodfalladii uu dalka ka geystay intii uu ka ahaa madaxweynaha, sida in xitaa Cabdiraxmaan gurigiisa la weeraray oo isagiina gacan laga jibiyey, dhaawac uu soo gaaray askartiisii iyo sidoo kale ilaaladiisii, kuwii gurigiisa joogayna inta la dilay kadibna lagu aasay ama lagu xabaalay kabahoodii. Xitaa kiiskaasi waxa uu gaaray maxkamad. Waa tii aad ogeydeen in maxkamaddu xitaa iskala soo muuqdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Mahad Salaad oo xilligaasi Cabdiraxmaan ku saf ahaa. Waxa ay u doodayeen xaqooda, waxay ka dacwoonayeen Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo Fahad oo weerarka ku soo qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka deganaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa sheeko cusub. Xabiibulmalaayiin markaan warkiisu waa cadiya, isma saarna. Waxa uu leeyahay fadhiga ugu horeeya ee baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadu ay yeelanayaan waan tegayaa, halkaasina khudbad ayaan ka jeedinayaa. Waxa uu leeyahay dhinaca kale, ajandahayga siyaasadeed iyo waxa aniga damacsanahay oo iga dhex guuxaya halkaas ayaan ku soo bandhigayaa, oo xitaa ma jiri doono shirar iyo sidoo kale munaasabado waaweyn oo caasimadda gilgila taageerayaashuna ay iskugu soo baxaan. Aragtidayda siyaasiga waxaan dhex marinayaa, buu leeyahay, fadhiyada iyo sidoo kale kulamada baarlamaanka ama golaha shacabka ee Soomaaliya. Soo dhawow Aadan Madoobe, ninkii aada ogeydeen ee Aadan Ansax ahaana waxaa suurtagala wakhtigan in uu ka soo baxo safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu ku biiro xisbiga Nabad iyo Nolol oo hadda ugu cadcad marka ay timaado doorashada soo aadan ee dalka ka dhacaysa sanadka 2026. Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maxaa dhinaca kale ka jira in uu isaguba qayb ka yahay shakhsiyaadka dalabka culus gudbistay, sidoo kalena raba in ay mar uun la kulmaan Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo soo gaaray caasimadda, hal habeenna ku hoyday? Muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Janalkeenna haddii aad ku cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahato, furata gambaleelka. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa weli ku sugan caasimadda. Waa uu soo galay, waana uu nabad qabaa ilaa iyo wakhtigan. Wax weerara ma duulaana ma dhicin, laakiin waa la rajeynayaa, filashaduna way tahay, waana wax mar walba ee laga sugi karo kooxda talada dalka joogta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay. Looma turin xitaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ehel iyo qaraabo ay yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu weeraray saldhigga degmada Wardhiigle ee gobolka Banaadir. Naftiisa ayaa qalqiil gashay oo badbaaday weliba si dirqi ah. Isaga afkiisa ayuuna ka yidhi waana la dili gaaray. Yaa u turaya marka Farmaajo? Ma kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay lagu weeraray xilligii Farmaajo uu joogay talada dalka, ayaan ka hadlayaa hotelka Maa'idda, ayaa maanta ka baaqsan kara weerarka madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waa wax mar walba dhici kara, sidoo kalena la filan karo. Kasoo gudub Farmaajo, hadda waxaa saf ugu jira xubnihii ku jiray dowladda Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, guddoomiyaal degmo iyo sidoo kale guddoomiyayaal gobol. Waxa ay rabaan keliya in ay ninkan arkaan, waxa ay rabaan inay la sheekaystaan, waxa ay rabaan inay sawiro la soo galaan, waxa ay rabaan in madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay mar uun indhaha saaraan. Xiise gooni ayay u qabaan. Sababta ugu weyn ee ninkan loo danaynayo la kulankiisana ma fahamsan tahay? Waxaa weeye in siyaasadda ka hadalkeeda uu iska daayay intii uu ku maqnaa qurba. Keliya warqado wiifta ayuu soo tuuri jiray oo uu ku caddaynayo aragtidiisa siyaasiga ah. Laakiin yaa arkay Farmaajo oo meeg qaatay, sidoo kalena mikrofoonka ee ka oranaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi ah, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa dhaleecenaya? Arkay si lamida Khayre, Rooble.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninkan ma hadal badna, laakiin waa hol badan yahay, ficilkiisuna bannaanka ayuu yaallaa. Xog hadda sir ah oo aanu helayno, islamarkaasina ay noo soo gaarsiiyeen xubno xogogaal ah, sidoo kale aanu ku kalsoonnahay, waxay sheegaysaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka qayb qaadanaya kalfadhigan toddobaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu tegayaa Xabiibul Malaayiin, fadhiga ugu horeeya oo hadda xildhibaanadu ay isugu imaanayaan. Waxa uu rabaa in uu qayb ka noqdo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida ay u dhalaandhirinayaan xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qaybta ka ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Villa Hargeysa oo halka ay ku shiraan xildhibaanada ah, ninkan waxaa ugu dambeysay wakhtigii uu xildhibaannimada markaasi u dhaaranayay ama mas-uuliyaddaasi kutub jaamaca gacanta uu u gelinayay inuu ka soo baxayo. Farmaajo ma aha, marka hore aan kuu sheego, xildhibaan laga soo doortay deegaan doorashadiisa. Ninkan inta gada tegey kursi xildhibaan ma raadsan oo ma ka soo qaadan halkaas. Madaxweyne ayuu ahaa, sidaasi ayuu ku noqday xildhibaan. Nidaamka federaalka ayaa dhigaya markii qofka madaxweyne uu noqdo in xildhibaan uu sii noqon karo. Marka xitaa looga guuleysto talada dalka oo madaxweyne cusub uu yimaado, waxa uu noqonayaa xildhibaan aan dhacaynin oo kursiga haysanaya inta uu nool yahay. Sidaasi hadda waxaa ah Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waa xildhibaan abidi ah oo aan dhicinin. Waxaa lamid ah marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagana xildhibaankaasi noqday, maadaama dowlad federaal ah oo rasmi ah oo dalka jirta uu madaxweyne ka noqday. Kasoo gudub. Marka waxaan arkaynaa maalmaha soo aadan, sidoo kalena goobjoog aan ka noqon doonaa madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xaadiraya fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena buuxinaya kooramka looga baahan yahay xildhibaanada oo gaadhaya 139 mudane. Xabiibul Malaayiin waxa uu rabaa dhinaca kale in uu aragtidiisa siyaasiga dhex mariyo fadhiyadaas. Halkaasi ayaa laga siin doonaa khudbad. Khudbadaasi ayuu rabaa in uu ku jeexjeexo siyaasadda dalka ka jirta iyo halka ay marayso iyo waxa isaga wakhtigan dalkii uu u yimid. Waxa uu rabaa dhinaca kale Xasan Sheekh iyo mucaaradnimadiisa in halkaasi uu ku muujiyo, inuu baalasha kaga rifo Xasan ayuu rabaa gudihii Villa Hargeysa, halkii xildhibaanada ay ku shirayeen. Dhanka kale waxaa la isweydiinayaa su-aal ah: Farmaajo tolow ma waxa uu qayb ka noqon doonaa xildhibaanada had iyo jeer mikrofoonka ay saxaafadda ka daba wado markii xitaa uu soo dhammaado kulanka, kuwaasi oo lagu wareysto afafka hore ama bannaanka xarunta Villa Hargeysa? Waa dhab, waa macquul, wax walba ayaa dhici kara. Waxaad arki kartaa, sidoo kale annaguna aan arki karnaa, goobjoogna aan u wada noqon karnaa Xabiibul Malaayiin Farmaajo oo saxaafadii mikrofon ee u wadato, sidoo kalena su-aalo kulkulul ay weydiinayso. Wax badan ayaa soo socda, adiga ha sugu weynin. Siyaasadda Soomaaliya waa isbedeshay, qof walbana markaan waxa uu sameynayaa xeelad uu ku badbaadi karo, siyaasaddiisana uu ku horumarin karo. Ninkan marka Xabiibul Malaayiin la yidhaahdo, dhinaca kale waxaa la sheegayaa in uu qaabilayo maalmaha inagu soo wajahan dadka isaga uu u arko inay siyaasaddiisa dhisi karaan. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ka waran haddii aan ku dhaho waxaa lagula jiraa wadahadal oo Farmaajo ayaaba doonaya inuu ku soo biiriyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol? Ninkan Aadan Ansax ayaa loo bixiyey intii isaga iyo Xasan ay ka wada qaraabanayeen dowladda Soomaaliya. Aadan Ansax marka ma suurtagal baa in uu aado dhanka Farmaajo? Haa, waa macquul, sababtoo ah siyaasadda Soomaaliya weji ma laha. Siyaasadda Soomaaliya waa midii hadda kale, waa midda hadda kala fogeynaysa Xasan Sheekh iyo sidoo kale Madaale oo biyo wasaq ah iskala dhuri jiray kilometer 4, isgoyska number 4 ee magaalada Muqdisho. Sanadkuna waa 2009 iyo wixii kasii horeeyey. Farmaajo iyo Madaale oo aad ogti, waa Xasan iyo Madaale oo aad ogtihiin wixii ay isla soo mareen, ayaa hadda ku kala dhammaan kara siyaasadda. Marka wax diidaya ma jiro in Xasan iyo sidoo kale Xamsi xitaa ay kala dhammaadaan. Waxaani waa siyaasad. Xitaa waa la socotaa, Farmaajo iyo Fahad ayaa kala tegey, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa kala tegey oo in muddo sanaday isla shaqaynaya, sidoo kalena la dhahayay kuwaani maxaa weeye, maxay damacsan yihin?
Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare xukunka isla dhammaystira lama arki jirine, maxaa ku dhacay ayaa la lahaa. Ugu dambeynna waa aragteen oo 7 daqiiqo ayaa lagu kala dilay labadoodii. Isku soo wada duub, Farmaajo hadda waxa uu rabaa inuu qaabilo xubnaha uu u arko in siyaasaddiisa ay ka qayb qaadan karaan dhismaheeda, waxaana ka mid ah Aadan Ansax, oo waxa uu rabaa inta uusan baarlamaanka fadhiga ugu horeeya tegin Aadan Madoobe inuu ku qaabilo gurigiisa, sidoo kalena uu wax la sheergareeyo ama uu la wadaago. Nala wadaag muuqaalkan aragtidaada waxay kula tahay, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Adigaagaa miskiinka ah, kolkii magacaaga lagu yeedho, hebel ibni hebel ibni hebel, malaa'igtu intay ku dafto, nuurka carshiga Ilaahay kugu dhex lumiyaan, adoo qaawanoo miskiina, awaliintii waalaakhiriinna ay hoos joogaan, adigana lagu dafay, Ilaahay hortiisa lagugu tuuray, Allahna uu ku yidhi: "Udnu minii ya bna aadama, soo dhowow bani Aadamow," oo uu Ilaahay kula hadlay: "Ya bna aadama, alam nusaxi jismaka wanasqika min almaa'i albaaridi." Maalintaas iyada ah khawfkeeda iyo cabsigeeda ayaa dadka adduunka kala hagaajinaya. Fa nu'minu billah. Ka bacdi masiirku waa janna iyo naar. Jannada waa meesha ugu wanaagsan ee Ilaahay uu ugu talagalay, uu u sameeyey inuu addoommadiisa uu ku raaligeliyo, yurdiihim. Jannada haddaad tagto, ha isu malayn inaad meelaha iska taagtaagnaanayso. Boqor baa lagaa dhigay horta kow, boqor baa lagaa dhigay. Gabadh haddaad tahayna boqorad baa lagaa dhigay. Oo maxaad xaggeed boqor ka noqon? Dee Ilahay agtiisa cidhiidhi ma yaal. Adduunyada madaxa, siduu hadda Sheekh Maxamuud sheegayey, madax madax iyo kursi kursi laisku haystaaye, oo wadan adduunyadan lama aqbalayo laba madaxweyne iyo laba boqor iyo waxaasi ma jiraan, leanna waa ciriiri, waa meel ciriiri ah. Laakiin jannada soo maaha, Ilahay boqor buu kaa dhigayo. Darajada kan ugu darajo hooseeya fi ljanna lahu mithla dunya 10 maraat, 10 meel mar mid wax la mida way ka wada fiican tahay. Oo qaaba qawsin fi ljannati khayru min addunya baa ahaa. Waa la noolaan, lama dhimanayo, dhallinyaro gabow la arki maayo, caafimaad cudur ma jiro, dhakhaatiir ha idinku jiraan. Dhakhtarow, shaqo kale raadso, jannada kama shaqaynaysid, ma fi camal, lianna Ilaha yunshiu Allahu annash'ata alaakhira. Jirka insaanka ma bukoonayo abad alaabidiinna, dhalinyara ahaanaysaa abad alaabidiinna, raaxa iyo sacaada ayaa qalbigaa ku jiraaya. Wiil iyo gabadhna jannada guur la'aan lama ogola, guur la'aan iyo garoob waxaasi ma jiraan, waa lagu gurinayaa. Wazawajnaahum bixuurin ciin. Gabdhahana muslimaadkana kuwa u quruxsan baa Ilahay ka dhigaya, xuurucinta kasii qurux badan. Adigana gabdha qurqurux badan baa lagu siinayaa fi ljanna. Waxaasoo dhan waa wacdullaahi. Imisuu Ilahay ku celceliyey wacd Allah, laa yukhlifu Allahu almiicaad. Hadday dowlad wax kuu ballanqaaday iyo dowladaha waa lagu farxaya, Ilaahay ballanqaadkiisa kuma faraxsanid. Marka aljanna waa naciim waay, waxa kaas waxaasoo idilna ka weyn mulkiga iyo boqortooyada iyo nolosha fiican ee Ilahay jannada kugu talagalay. Waxaa ka wada weyn ru'yat llahi subxaanahu wa tacala. Ilah baad arkaysaa. Famaa uctuu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Marka walaalayaal, aan dadaalno, Qur'aankaan ku dadaalno. Qur'aanka waxaa weeye inuu caam noqdo oo muntashir noqdo oo kulligeen aan mutacalimiin noqonno. Waa xamlada la yidhaha Khayrukum eed maqasheen, ee sababna hadda u ahayd in Ilaahay uu ii qadaro in beledkaygii aan dib ugu soo noqdo. Xamlat Khayrukum inay caam noqoto, oo weliba khusuusan odayaasha barqadii meelaha iska farfadhiya iyo islaamaha iska sheekaysanaya iyo dhallinyaradan tacbaanka ee meelaha taagtaagan iyo kulligood in kitaabka Ilahay lagu mashquulo, qiraa'atan wa tilaawatan wa tafsiiran wa fahman. Allah rabbulcaalamiina hadlaya. Adiga addoon baa tahay, muxtaaj baa tahay, kii ku abuuray jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu ayaa kula hadlaya. Marka hadalkiisa inaan weynayno oo Qur-aanka aan ku dadaalno, ukhuwada iyo walaaltinimadana halkaasay ka imaanaysaa. Walaalayaal, walaalaa tihiin, wallaahi maa antum ilaa usra waaxida, hal usraa tihiin kulligiin. Shaydaanku yuuna been idiin sheegin. Ciddii intan waxaan shaydaanku u akhriyey ee qabaliyada ah, ee tanaafurka ah, ee isdilka ah, ciddii raacday way ku halaagsameen.
Indhihiinaad ku aragteen, qof ku aflaxay male. Ololaha iyo waxaa qabaliga la waday, dadkii hormuudka u ahaa wax ka nool ma jira, mana ka noolaanayaan. Walan yuflixuu abadan, liannakum usra waaxida, muslimiin baa tihiin oo waxaa walaalaha tihiin oo kulligiin ahlu sunnaa tihiin oo kulligiin jinsi waaxid baa tihiin oo luqo waaxidaad ku wada hadlaysaan oo meel baad wada degan tihiin oo daris baad tihiin. Allahu akbar! Ma hada ataqaatul? Dilkan muxuu yahay? Isnacaybkani muxuu yahay? Kulluhu min ashaytaan. Waxaan kaga baxaynaa inaan Qur'aanka Ilaahay u noqonno, diinteenna inaan u noqonno, addacwa ila Allahi, diinta Ilaahay iyo dacwadeeda inaanu ka shaqayno. Waanu ku liibaanaynaa fi dunya waalaakhira. Alraciya, dhammaan shacbiga oo idil, wa ana waaxidun minhum, kulligeen towba cusub aan la nimaadno. Tubnaa ila Allahi horta dhaha. Tubnaa ila Allah, tubnaa ila Allah, tubnaa ila Allah, wacudnaa ila Allah, wastakfarna Allah. Ilaahu noo dembi dhaaf. Waxaan ugu dhacay ee waddankan ku dhacay, Ilaahayna ma dulminin, waa dulmi annagu aan samaysanay weeye. Inaan Ilaahay u noqonno baanaan kaga bixi karnaa. Ilaahay ma u noqonnay? Ma tawbo keennay? Ma iscafinay? Walaal ma noqonnay? Bas weeye, insha Allah. Ilahay baana ka barka baryaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Nas'aluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannaar. Allah idin barakeeyo dhammaan xaadiriintao dhan, Allah barakeeyo. In nin qof walba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Guud ahaan waddanka Allah barakeeyo. Ilaahay abaarta iyo rafaadka Allah ka dulqaado. Roob naxariis leh oo hidaayo wata oo mawaddo wata oo maxabo wata Allah u soo daayo. Quluubta dadka Allah isjeclaysiiyo. Diinta Ilaahay Allah noo xoogeeyo. Shaydaanka iyo fitnadiisa Allah inaga fogeeyo. Ilaahay ou naga ilaali biqudratika turuqa shaytaani, Allah naga ilaaliyo. Allahuma xul baynana wa bayna turuqi shaytaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa sacaadatan fi dunya, adduunyadana liibaan aan ku helno, aakhirana in Ilaahay jannadiina geeyo. Intii naga horraysay waalidiintii ama xuquuq lagu lahaydna Ilaahay u wada naxariisto. Intii aakhira tagtay ahalkeenna ahayd Ilahay u naxariisto. Inta noolla Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo ilaaliyo. Da'yarta iyo da'weyntaba Ilaahay noo hanuuniyo. Dhallinyaradan wan wanaagsanee fiican ee salaada iyo Qur-aanka ku dadaala, laakiin timaha meelahan ka hoolhoolaya, iyagana Allah hanuuniyo. Timahooda, madaxooda Allah u hagaajiyo, madax fiican Allah u siiyo. Way leeyihin madax fiican, laakiin shayaadiinta gaaladay ka arkeen, gaaladay waxaas ka arkeene, iyagana Allah hanuuniyo oo qalbigooda khayr ku shubo. Gabdhahan xijaabka Allah jeclaysiiyo, wanaagga Allah jeclaysiiyo, asturaadda Allah jeclaysiiyo, guur wanaagsan oo xalaal oo saalixa Allah siiyo. Wiilashana sidoo kale guur wanaagsan Allah siiyo. Intii aan horay u guursanna Allah u guuriyo. Intii horay u guursatay anigu u ducayn maayo, gabdhaha igu cadhoonaye, waa aan jecelnahay gabdhaha walaalahaye, idinka idinla jirtaa. Laakiin qoladii horay u guursatay aan horay u guursanin, Allah u guuriyo guur fiican insha Allah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbi ikfir warxam wa anta khayru raximiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa ikhwaanina fi Gaza wa fi Falastiin in Ilaahay ka dulqaado dhibaatada haysatay, in Ilahay ka dulqaado. Ikhwaanna fi Suudaan, Ilaahay iyagana dhib weyn baa haystee, dhibka Ilahay inuu ka dulqaado. Dhaalimiinta in Ilaahay gacantooda uu ka qabto. Muslimiinta meel kastoo joogaanba Ilaahay inuu badbaadiyo, khaasatan waddankeennana Ilaahay waxaan ka baryaynaa caajilan hayra aajilin inuu barakeeyo oo hagaajiyo oo sacaadata dunya walaakhira Ilaahay siiyo, oo amniga Ilaahay u sugo, oo amniga Ilaahay u sugo, oo amniga Ilaahay u sugo, istiqraarka Ilaahay u sugo, raciyada iyo raacintaba Ilaahay u hagaajiyo, madaxda iyo minjahaba Ilahay wada hagaajiyo, rag iyo dumarba Allah wada hagaajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Wsala allahu cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.